Oo xeer muddooyinkii u dambeeyey golaha horyaalaya. Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddidii gaarka ahayd ee runtii tacabka soo gelisay, ee lifaaqa soo raacisay qodobadii ay ka soo bedeleen iyo si guud xeerka qodobada loo arkay markaa kabedel iyo kaabis ay ku sameeyeen inala wadaagay. Labada qodob ee aan dul istaagaya waxa weeye qodobka 53aad oo ah waajibinta adeega caymiska, oo u dhignaa: hay'addu iyadoo xeer nidaamyaal adeegsanaysaa waxay amar ku bixin kartaa in caymiska qaar ama dhammaan noocyada kala duwan ee caymiska ay qaataan dadka ama shirkadaha degan Somaliland in lala galo heshiis caymis ama adeeg bixiyaal maxalli ah. Guddidu waxay soo jeedisay in laga saaro gebi ahaanba qodobkaasi sare ee xeerka, oo ah qodobka 53aad ee waajibinayay adeega caymiska, iyagoo ku sameeyey inay wadatashi la sameeyeen culummada. Masaladan runtii waxay muujinaysaa in culummadu horta ay ku kala duwan yihiin. Marka waxaan soo jeedinayaa oo doodayda aan ku kabayaa in qodobkaasi loo dhigo sidan: in waajibinta la daayo, laakiin qaabka loo dhigay ay noqoto waxa waajib ah caymiska gaadiidka ee khasaaraha uu gaadiidku geysto, nooca loo yaqaano third party-ga, khasaaraha markaa gaadiidkaasi geysto, oo maanta ah nooca ugu badan ee shilalka iyo dhibaatooyinka bulshadeena uu ku hayo gaadiidku, iyadoo hay'addu xeer nidaamyaal adeegsanaysa. Adeegyada kale ee caymiska waa mid furan ama ikhtiyaari ah oo qofku geli karo, ama caymiska caafimaadka ha noqoto, ama ka maraakiibta ha noqoto, ama ka khataraha kale qofku uu dhigaal iyo ka samaysan karo uu ku geli karo, hadba nooca shirkadaha ay adeegaa bixinayaan ay ku xidhan tahay. Laakiin qodobkan waajibinta caymiska, in la waajibiyo adeega caymis inay dadku galaan, gaar ahaan khataraha gaadiidka oo qofku khasaaraha uu geysto maanta bulshadeenna runtii dhibaatooyin badan ku haya. Waxaanu la soconaa in gaadiidku shilalka sanadkii dhacaa ay naf iyo maalba dhib badan bulshadeena soo gaarsiiyaan, oo magta iyo mawruxada bulshooyinkii iyo dadkii uu qofku deegaankiisa iyo bulshadiisa iyo reerkiisa ay ka bixinayaan. Markaa waxaynu ka fikiraynaa maslaxaddii ummadda in la waajibiyo oo qasab lagaga dhigo qofka tuulo jooga iyo ka miyi jooga iyo ka magaalo joogaba, qof dhib geystay oo gaadiidkiisii uu dhib geystay, in qofka miyiga jooga runtii laga bixiyo, magtii laga soo qaado, iyadoo maanta dadkii miyiga joogay abaartii iyo cimiladii ay saamaysay oo xoolo markii ay ka baxeen in badan oo ka mid ah. Noocan aynu ka hadlanaa ee maanta dooda ay ka taagan tahay ee xeerkeena aynu kaga hadlanaa, isagoo si guud uu yahay noocii tijaariga ama ganacsiga ahaa caymiska iyo kii tacaawuniga ama iskaashiga ku dhisan. Xeerkaynu qaadanay waa ka iskaashiga ku dhisan. Doodaynu maanta waxay taagan tahay: miyaa la waajibinayaa mise waa ikhtiyaariya, qofku isaga ayaa ikhtiyaar u leh? Inagoo qaadanay kaa tacaawuniga ah oo ah nooca islaamku uu ogol yahay. Runtii arrinta waajibinta iyo inuu qofku ikhtiyaar u yeesho inuu gala iyo in kale, culamada islaamku laftooda way ku kala duwan yihiin. Masaladani waa masale diiniya, haddana inta badan marka loo eego maslaxadda ummadda iyo maanta halka dalkeenu marayo, de waxaynu u eegaynaa culammadu waxay ka yidhaahdeen, madhabaha kala duwan waxay ka yidhaahdeen, waa lagu kala duwan yahay. Waxaa dhib badan ka haysataa ummaddeena in arrintaasi dhaqaala burburka ah, arrinta culayska bulshada ku haya, inuu qofku uu galo caymis gaadiid oo gaadiidkiisa oo caymiyo oo khatarta uu geystay iyo dhibta uu geysto ee naf iyo maalbale laga bixiyo oo lacag ku bixiyo. Runtii waa mid bulshadeena maanta wax badan ka fududaynaysa, waana taynu u baahannahay in maanta la waajibiyo oo marxaladan xeerka lagu sheego. Caymisyada kale iyo qeybaha kale ee caymiska waxaan leeyahay iyada in runtii de waqtiyo kale oo culays dhaqaale ay keenayso mustaqbalka wax laga bedeli kara xeerarka. Qodobka labaad, marka laga tago arrintaasi bulsho ee dhibta ku haysa arrinta ganacsiga, nidaamka maalgelineed ee dalkeenu waa mid kobcaya oo shirkadaha iyo runtii dadka danaynaya Somaliland maalgashada qodobada ugu horreeya ee ay weydiinayaan loola imanaya waxa weeye dalkeena caymis ka jiro, caymis shaqeynaya oo hantidooda iyo dhaqaalahooda iyo maalgelintooda ay ku aamini karaan, hadday baabuur noqoto, hadday adeegyo kale noqoto, hadday dekada noqoto, hadday airport noqoto. Markaa mustaqbalka macaamilka aan la leenahay adduunyada kale iyo bulshooyinka kale waa mid runtii.
Aada loo tabayo oo dalkan kobiciisa dhaqaale ku xidhan. Waxaan ognahay mashruuca weyn ee Berbera Corridor oo mustaqbalka la rajeynayo in dekadaasi u adeegto waddamada jaarka. Waxa ay danaynayaan ganacsato badan oo isticmaali doonta in la helo adeeg caymis, gaar ahaan baabuurta ka imanaysa dalka jaarkana Etoobiya, oo laga yaabo dee boqolaal baabuur iyo kumanaan baabuur inay adeegsadaan dekada iyo waddada Berbera Corridor ee isku xidhaysa Etoobiya iyo Somaliland. Arrintaasi oo ay runtii mustaqbalka dhow loo baahanayo in la helo shirkadaha caymis, oo shirkadaha caymis ee ka jira Etoobiya baabuurtoodu ay heshiis la geli karaan, heshiis caymis.